Aad garan weydaan saliid saytuun iyo qur-aan la aada. Saliid saytuunka ka baxda intaas badda cadow isku soo jeeda, xagee ka bilaaba? Spain iyo Portugal ka bilow, Faransiiska tag, ka tag Talyaaniga tag, Griiga tag, sidaa usoo rogmo intaa isku soo jeeda, xaggana Masar iyo Tunis iyo Algeria iyo Morocco ay kaga jeedaan. Intaasna waxaa la baa geedkaasi ka baxa, laakiin geedka rasmiga ahi waa kan Falastiin ka baxa, waa kan Falastiin ka baxa. Zaytuun waa geedka ma aqaan, waxaan u
Haddii shay kasta oo Qur-aanka lagu sheego, axaadiistana ee in badan lagu xusay, faa'iido badan buu leeyahay. Zaytu zaytuun, dee Ilaahay wuxuu leeyahay wattiini wazaytuun buu ku dhaartay, wattiini buu ku dhaartay oo zaytuun buu ku dhaartay. Marka waxaad garan kartaa shayga Ilaahay ku dhaartay inuu yahay shay aad u weyn, faa'iido badanna leh. Waalfajri walayaalin cashri, waa maalmihii hadda aan soo dhaafnay maanta, maadaama ay ciid ay tahay, ayaamihii Ilaahay ku dhaartay weeye. Faa'iido badan inay ku jirta nin kasta mataqaana waa ogyahay. Marka zaytuunkaas dhakhtarkan, Dhakhtar Bashiir Cali, wuxuu ka sheekeynayaa faa'iidooyinka tirabeelka ah ee uu leeyahay. War wuxuu yidhi xanuun kasta ood garan weydaan ku daweeya. Qaar ka mid a xanuuna lagu daweeyo yaan ku dalmari doonaa. Hal mar aan isla dhegeysano dhakhtarka iyo wuxuu ka sheekeynayo.
Maleynayaa inay tahay kiiladii markii dhulkaa laga gooyo, laga miiro, inaysan $600 ka yareen baan u malaynayaa. Marka
Waad garan kartaa, fiiri, kiilo $600 la gadaya, faa'iidada ku jirta intay la eg tahay ninkaas waa dareemi karaa.
Makhaayadaha Yurub baa laga isticmaalay, qofka koob kaga darsadaa $20 wey, laba qaado qofka kaga darsada waa $20. Innaga tan laynoo keeno daawada oo daawadanu ka helay bahalkii soo haray oo gufarkii soo haray oo shamca laga dhigan jiray, kaasaa inta lasii cadaadiyey, lasii tuujiyey, lasii tuujiyey baa baashaa $7 nala kaga sameeyey. Waa untii Ilaahay amarka, waa untii wax.
Bal fiiri, maadaama innaga aynan gadan karin toddoba muxuu $600 kiilo, dee dadkeenna markii loo fiiriyo aysan gadan karin, haddana waxaana loo soo saaray iyadii oo markii la isticmaalay gufarkii la tuuray, gufarkaa la tuurayo lasii cadaadiyey, lasii waxeeyey, kadib wixii ka soo baxayba anaga naloo keenay, tiiba anagana faa'iido noogu sii jirtaa. Marka waa garan kartaa marka faa'iidada ku jirto geedkaasi intuu u leegyahay.
Tii kaga bedelantaa lama arko, wax aysan daaweynayn lama arko.
Xaqiiq.
Waayo Ilaahay geed barakaysan buu ka sameeyaa, ka raacay. Marka waxaan ku daaweeyaa wax kastaan ku daaweeya. Mar haddii Ilaahay geed barakaysan ka sameeyey, wax kasta waa u daawo. Principal wax kasta waa u daawo. Innagaan aqoona, gaaladu way yaqaaniin, intaan hadda sheeganina way yaqaaniin. Saliid saytuunka wayna ka qarsanayaan, kun cudur aan aqoon bay u isticmaalaan oo ku daaweystaan.
Bal fiiri, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay gaaladu zaytuunka way yaqaanaan, wayna baareen, xanuuno badan bayna ku daweeyaan. Innagii diinta naqaanay ee Qur-aanka naloogu sheegay ee axaadiista naloogu sheegayna kama faa'iidaysanayno. Inta shay ee annaga aan leenahay ee diinteena lagu sheegay ee gaalada intifaacsadaan, wallaahi haddaad aragta xaqiiqda waad yaabaysaa. Waxaa ka mid ah ballanta, oofu bilcahdi, Ilahina leey sooma, ballantaa ka mid ah. Gaalada ballanta aad gashaan xilligeedii bay mataqaan kugu qabanayaan, daqiiqad ma dhaafayaan, way ku imaanayaan. Laakiin inagu qofka haddii maanta aada ballamiso 5 saac, wuxuu ku imaan 7 saac. Ballanta kaas ayin karna waad ogtihiin. Waxyaabo tiro badan way badan yihiin. Hadda geedkan oo annaga Qur-aanka naloogu sheegay, xadiis naloogu sheegay, ognahay faa'iidada uu leeyahay, haddana kama faa'iidaysanayno.
Innagana sidoo kale waxaa la rabaa culummadeena inay saliid saytuunka daba gasho, nooga soo saarto waxtarkeeda dhabta ah, inay culummadu raadiso, yani min kitaab dibi nabigu, insha Allah haddii aan la idmo. Waa qeyb maanta ku saabsan dabka oogada. Oogada korontay leedahay, korontadeedu see u shaqaysa? Waxoogaa yar waan ka bowsaday Maxamed Sheekh Salaad oo la shaqo bilaabay 81-dii markuu Talyaaniga ka yimid.
Oo aan qalliimo fara badan la galay Digfeer iyo Madiinaba Xamar, xogaagaan ka bowsida qaar ka mida weeye. Waxaanan u aqaana maaha specialist ku ahay maaha, laakiin waxaan ku tuuqsanayaa laba system oo jirkeenna ku shaqeeya oo dab siiya. Systemna yahay soo jeedka, markaanu soo jeedno yaa noo shaqeeya, markaanu seexanana yaa noo shaqeeya oo nafta nagu haya. Systemka markaanu soo jeedno inoo shaqeeya, systemkaas waxaa la yidhaahdaa central nervous system baa la yidhaahdaa. Haddee ma rabo sidii warku inuu sidii jaamacaadka iga noqdee, sida iila dhow aan ugu sheegi karo af Soomaali wax lagu garan karo baan isku dayayaa. Inaan waayana waa ka baqayaa. Waa 12 xarig oo daba baa inoo shaqeeya marka aanu soo jeedno. 12-kaa xarig, Ilaahay amarkiisa, afar ka midii waxay u shaqeeyaan indhaha keliya u shaqeeyaan, afar ka midi. Sideedda soo hadhay jirka intiisa kaleetoo dhan bay u shaqeeyaan. Kan koowaad waxaa la yidhaahdaa kan urkaa la yidhaahdaa, kan labaad waxaa la yidhaahdaa kan aragga, kan saddexaad waxaa la
Marka dhakhtarka waxyaabo badan buu ka hadlayaa. Waxaa weeye saliidaas zaytuunka markaad baarto faa'iidada ay leedahay waa tacajabaysaa, waa la yaabaysaa. Waxaa lee war shaygan intan oo faa'iido ah ma leeyahay? Haddaad korka marsato, haddaad isticmaasho, isticmaalkana waxaa ugu fiican in aad ku isticmaasho cunnada ku darsato, ama bariis ku darso, ama baasto ku darso, ama rooti ku darso, ama canjeero ku darso, ama jabaati ku darso. Waxay noqotaba inaad ku darsato ayaa fiican. Haddaad hal qaado yar subaxii aad cuntana, iyadan kasii fiican. Waxyaabaha ee ka hortagto waxaa lagu leeyahay qofka joogtada u isticmaalay saliidda iyada ah, dadka la baaray 30% kuma dhacaa la yiri mataqana cudurradan iyo kansarka. Waxaa kaloo iyadana aan ku dhicin baa la yiri sokorta, dhiigkarka iyadana kuma dhaco. Marka waa shay faa'iidadiisu mataqaanay ay xaddaaf ay tahay, aad ay u fiican tahay, maasha Allah. Marka Ilaah naga dhig kuwa ka faa'iidaysto, aan isku dayno in mataqaana aan ka faa'iidaysano muxuu ahaa zaytuunka, guryahana aan dhigano na isticmaalno. Waxyaabaha ee ka hortagto waxaa lagu leeyahay qofka joogtada u isticmaalay saliidda iyada ah, dadka la baaray 30% kuma dhacaa la yiri mataqana cudurradan iyo kansarka. Waxaa kaloo iyadana aan ku dhicin baa la yiri sokorta, dhiigkarka iyadana kuma dhaco. Marka waa shay faa'iidadiisu mataqaanay ay xaddaaf ay tahay, aad ay u fiican tahay, maasha Allah. Marka Ilaah naga dhig kuwa ka faa'iidaysto, aan isku dayno in mataqaana aan ka faa'iidaysano muxuu ahaa zaytuunka, guryahana aan dhigano na isticmaalno.